8-da bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 20-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka xaggiisa dambe waxaan idinkugu haynaa mowqifka Maraykanka, mowqifka Israa'iil, mowqifka Iiraan iyo dagaalkan cidda ku guulaysatay. Laakiin Bariga Dhexe wuxuu galay jawi ka duwan xaaladii hore, inkastoo weeraro ay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Imaaraadka Carabta waxaa laga soo warinayaa weeraro gantaallo iyo diyaaradaha droniska inay dhaceen, dhowr qofna ay ku dhaawacantay. Gudaha Israa'iil, markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump heshiiska, duqeyn ayay Iiraan ku qaaday. Ugu yaraan dhowr qof ayaa la sheegaya inay ku dhaawacmeen bartamaha Israa'iil oo magaalada Talaabiib ay ka mid tahay, halkaasi oo gantaal ay ku dhaceen. Dhanka Lubnaan weeraro ayaa laga soo sheegayaa Israa'iil ay geysatay. Laakiin intaas oo dhan marka laga tago, si guud xaaladdan waa ay u degan tahay, waxaana muuqanaya suurtagalnimada Maraykanka iyo Israa'iil inaysan isku raacsaneen xabajoojintan, oo ama Israa'iil arrintan ay ka tahay nabadna maahana, colaadna ma ahan. Macnaha waxaan rabnaan geysanaynaa xilliyada qaarkood, ama dagaalkan ay dhici karto inuu ku dambeeyo Maraykanka iyo Iiraan oo heshiisa sidii Xuutiyiinta, laakiin Israa'iil iyo Iiraan inay jugta iska saari doonaan. Haddaba intayn u gudbin falanqayntaas arrimahaas ku aadan, waxaynu ku hormaraynaa wararka ugu dambeeya, gaar ahaan macluumaadkii soo baxay saacadihii lasoo dhaafay iyo go'aankan ku aadan heshiiska la gaaray. Isbeddel weyn oo lama filaan ah ayaa ka dhacay muuqaalka siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Xiisadii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan ayaa weji kala yeeratay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabajoojin soconaysa 2 toddobaad, isagoo ku tilmaamay soo jeedintan saldhig lagu wada xaajoon karo. Horumarkan oo lagu gaaray dhexdhexaadin ay hogaaminaysay Bakistan ayaa dhaliyey isu soo dhowaansho ballaaran, waxaana la sheegayaa in si weyn caalamka looga soo dhoweeyey, iyadoo heshiiskan loo arkay fursad lagu badbaadin karo gobolka iyo inuu ka baxo dagaalka, isla markaasna looga badbaado dagaal baaxad leh oo quwado kalena ay ku lug yeeshaan. Horumaradan ugu dambeeyey ayaa lagu soo warramayaa inay ku soo aadayaan iyadoo laga cabsi qabay xitaa nuclear in la isku isticmaalo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xalay saqdii dhexe in heshiis laga gaaray qodobadii laysku hayay ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, laysna afgartay, isagoo carabka ku adkeeyey in horumar weyn la gaaray, gaar ahaan sidii loo gaari lahaa heshiis kama dambays ah oo nabad waartana lagu soo dabaali lahaa Iiraan iyo Bariga Dhexe xaaladda ka jirta. Dhinaca kale, Bakistan oo dhexdhexaadinaysay heshiiskan ayaa waxay sheegtay in Lubnaan iyo goobaha kale ee dagaaladu ay ka aloosan yihiin ay qayb ka yihiin heshiiskan, waxaana Bakistan ay ku dhawaaqday in maalinta Jimcaha Islaamabad ay ku kulmi doonaan wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marinka Hormuus maxaa ka socda? Telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay xogta maraakiibta, waxaana la xaqiijinayaa in dhaqdhaqaaqa xadidan uu ka socdo marin biyoodka Hormuus saacado uun kadib markii Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhawaaqeen heshiiska rasaas joojinta. Saacado ka hor, warbaahinta Iiraan waxay tilmaamtay in soo jeedinta Iiraan ay ku jirto hannaan lagu xaqiijinayo marin ammaan ah oo maraakiibta loo ogolaanayo inay ka gudbaan marin biyoodka Hormuus. Soo jeedinta Iiraan ayaa waxaa ka mid ah dib u eegis ay ku samaysay dalabaadka Iiraan ee ah in cunaqabataynta la qaado, kaabayaasha burburay kadib in la dhiso iyo in lasoo afjaro colaadda ka socota gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay sheegtay in dhammaan qodobadeedii la aqbalay. Qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhacay. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegtay in qiimaha fuustada shidaalka ah ee ceeriin ay iminka hoos ugu dhacday $96 kadib markii Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen xabad joojin 2 toddobaada. Haddaba heshiiskan sidee loo soo dhoweeyey? Washington iyo Tehraan waa ay soo dhoweeyeen heshiiskan, waxaana lagu tilmaamay neeftii ugu dambaysay, kaas oo loo arko fursad muhiim ah oo lagu gaari karo nabad waarta kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojinta. Trump ayaa waxa uu sheegay in qodobadii laysku khilaafsanaa laga.
lagu heshiiyey ama layska afgartay. Bakistan oo dhexdhexaadyaha ahayd ayaa si rasmiya u soo dhoweysay heshiiskan, waxaana ay u mahad celisay labada dhinac. Midowga Yurub, wakiilka arrimaha siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa sheegtay in heshiiskani uu yahay fursad lagu joojin karo weerarada gantaanada laguna soo celin karo ganacsiga badda. Waxay ku baaqday in si degdeg ah loo dejiyo xiisadaha, islamarkaasna dib loo furo marinbiyoodka Hormuus. Spain, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Spain, Jose Manuel Albares, ayaa sheegay in bini aadamku qarka uu saarnaa masiibo weyn, isagoo digniin ku bixiyey in weli ay tahay xilli hore oo aan lagu degdegin dhammaystir ama gunaanad. Cumaan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan, Bader Albusaydi, ayaa sheegay in inkastoo laga fogaaday masiibo, haddana aysan jirin meel lagu nasto, wuxuuna ku baaqay wadaxaajoodyo dhabah in loo gaaro sidii nabad waarta loo gaari lahaa. Ruushka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sheegtay in siyaasadaha gardarrada ah laga adkaaday, waxaana ay sheegtay in Ruushku uu door ka qaatay dejinta xiisadda iyadoo la raacayo qawaaniinta caalamiga ah. Jarmalka, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka, Johann Wadephul, ayaa taageeray waddada dhanka diblomaasiyadda, isagoo ka digay sii socoshada dagaalkan oo dhalin kara cawaaqib xun. Wuxuu ku baaqay in la adkeeyo xabajoojinta, isla markaasna ay tahay tallaabadii koowaad ee loo qaaday nabad waarta. Indonesia waxay soo dhoweysay heshiiska, waxayna ku baaqday dhammaan dhinacyadu inay ixtiraamaan madax bannaanida, wadaxaajoodka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Australia, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Anthony Albanese ayaa soo dhoweeyey xabajoojinta. Wuxuu dhaliilay hadaladii Trump ka soo yeeray, isagoo sheegaya inaysan habboonayn qaabkii uu hadlay. Jabaan waxay sidoo kale soo dhoweysay heshiiska xabajoojinta, iyadoo adkaysay muhiimadda ay leedahay sii wadista dadaalada dhanka diblomaasiyadda oo ay ku jiraan dadaalada lagu hubinayo in si nabdoon loo furo marinbiyoodka Hormuusa. Malaysia waxay soo dhoweysay xabajoojinta u dhaxaysa labada dhinac, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Anwar Ibrahim. Waxa uu ku baaqay in la gaaro nabad waarta oo ka bilaabata heshiiskan. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, Ibraahim waxa uu sheegay in qorshaha 10-ka qodob ka kooban ee Iiraan loo baahan yahay in loo bedelo heshiis nabadeed oo dhammaystiran oo quseeya Iiraan, Ciraaq, Lubnaan iyo Yeman. Turkiga, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa war ay soo saartay waxay ku baaqday in la dhammaystiro heshiiskan si buuxdana loo dhaqangeliyo, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan. Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waa uu soo dhoweeyey heshiiskan xabajoojinta, waxaana uu ku baaqay in dhammaan dhinacyadu ay u hoggaansamaan qawaaniinta caalamiga si loo gaaro nabad waarta. Masar waxay sheegtay in tillaabada Maraykanka uu ku dhawaaqay ay tahay horumar togan oo muhiim ah, waxayna ku baaqday in la bilaabo wadaxaajoodyo dhaba si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in uu u diri doono wafdi Bariga Dhexe, waxaana markaasi la sheegaya in London ka shaqaynayso sidii heshiiskan looga dhigi lahaa mid joogto ah. Ciraaq, heshiiskan waxaa soo dhoweysay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana ay ku sheegtay inuu yahay mid buuxa oo dhammaystiran. Waa tahay. Haddaba waxaa muuqanaysa heshiiskan in aad loo soo dhoweeyey. Xilligan oo barnaamijka aynu ku jirno, Israa'iil militarigooda waxay sheegayaan dagaalkan in Lubnaan aysan ku jirin heshiiska xabajoojinta. Hadda militariga Israa'iil wuxuu ku dhawaaqayaa qaybo ka mid ah magaalada Bayruut dadku inay ka qaxaan. Waxaa leeyahay goobtaasi duqeyn ayaa goor dhaweto loo geysan doonaa. Arrintan maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa Israa'iil inaysan ku qanacsanayn heshiiskan, walow la sheegayo in arrintan ay uladan leedahay in Trump u ogolaado inay weerari karto Lubnaan. Laakiin arrintan khilaaf bay keeni kartaa. Ma arrin heshiis ay ku yihiin Trump iyo Netanyahuba, mise Waa arrin isku khilaafsan yihiin. Waanu imaan doonaa qodobkaasi iyo waxa khubarada ay ka leedahay, laakiin waxaynu ka hormaraynaa macluumaadka la xiriira xaaladan sida ay ku timid iyo dhanka Maraykanka waxa laga yiri. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiiska lala gaaray Iiraan uu yahay guul dhammaystiran oo buuxda oo Maraykanku uu gaaray. Waa si hadalka u dhigay. Trump oo waraysi gaara siiyey wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay wuxuu yidhi: "Heshiiska Iiraan waa guul buuxda oo dhammaystiran oo Maraykanku uu gaaray." Wuxuu xusay in arrinta uraniumka Iiraan si buuxda wax looga qaban doono, isagoo intaasi ku daray inuu aaminsan yahay in Shiinaha uu ku riixay Iiraan inay gasho wadaxaajood. Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Maraykanku gacan ka geysan doono soo afjaridda carqaladaha maraakiibta marinbiyoodka Hormuus, saacada kadib markii Washington iyo Tehraan ay ku heshiiyeen xabajoojin 2 toddobaada, isagoo sheegaya inay jiri doonaan tillaabooyin badan oo wanaagsan, faa'iido badana la heli doono, islamarkaasna Iiraan ay bilaabi doonto geedi socodka dibudhiskeeda. Dhanka Israa'iil, mas-uul sare oo Israa'iiliya ayaa u sheegay wargeyska The Times of Israel ee ka soo baxa Israa'iil in Talaabiib ay la tashatay Washington ka hor intii aan la shaacin xabajoojinta 2da toddobaad ah ee Iiraan lala galay. Mas-uulkan wuxuu sheegay in Iiraan ay dib u furi doonto marinbiyoodka Hormuus iyadoo aan la fulin wax dalab ah oo ay ka mid yihiin cunaqabataynta in la qaado, dagaalka in la joojiyo, helitaanka magdhow. Arrintaasi oo uu ku sheegay inay tahay in Iiraan aan laga aqbalin qodobadeedii. Waa mas-uulka Israa'iiliga warkiisa. Wuxuu intaasi ku daray in maamulka Madaxweyne Trump uu u sheegay Israa'iil in uu sii wadi doono ku dhegnaanshaha dalabkiisa wadaxaajoodyada ay ku jiraan in Iiraan laga saaro waxyaabihii nuclearka, gaar ahaan uraniumkii la kobciyey in meesha laga saaro oo Iiraan ay wareejiso, iyo sidoo kale inaan laga aqbalin inay samaysato hub nuclear ah, in la bilaabo ka hadlidda gantaalada balastiga ah. Mas-uulka Israa'iiliga wuxuu carabka ku adkeeyey in yoolalkan ay la wadaageen Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin warkaasi war ka duwan. Wargeyska Haaretz ayaa waxa uu ka soo xigtay ilowareedyo Israa'iiliin ah oo sheegaya in Israa'iil ay ogolaatay inay u hoggaansami doonto xabajoojinta, balse ay ka walaacsan tahay heshiiska la filayo in si buuxda ay u gaaraan Washington iyo Tehraan, islamarkaasna Israa'iil heshiiskaasi si weyn gudaheeda looga dhaliilay. Waxaana la sheegayaa in aan la gaarin yoolalkii dagaalka. Haddaba arrintan sidee gudaha Israa'iil looga hadlay? Hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil Yair Lapid ayaa ku tilmaamaya xabajoojinta Iiraan masiibo siyaasadeed, isagoo sheegay in aysan taariikhda horey u dhicin musiibo siyaasadeed oo sidan oo kale ah, islamarkaana Israa'iil aysan door ku lahayn go'aamada la xidhiira amnigeeda. Wuxuu tilmaamay Yair Lapid in ciidanku ay fuliyeen waajibaadkoodii, waa sida hadalka u dhigay, dadweynahana ay muujiyeen adkaysi, laakiin Benjamin Netanyahu uu ku guul daraystay dhinacyadii siyaasadda iyo istaraatiijiyadda, islamarkaasna uusan gaarin wax yool ah, isagoo sheegay in hagaajinta waxyeelada siyaasadeed iyo istaraatiijiyadda Israa'iil ay qaadan karto sannado aad u fara badan. War kale oo warkan la mid ah ayaa waxa uu ka soo yeeray hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Israa'iil Yair Golan. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay la kulantay mid ka mid ah guuldarrooyinkii istaraatiijiyadeed ee ugu xumaa abid, isagoo xusay in Netanyahu uu ballan qaaday guul taariikhi ah iyo amni jiilal badan ah. Dhab ahaantii, wuxuu yidhi, dhiig baa la daadiyey, dad rayid ah ayaa la dilay, dagaalyahano geesiyaalaha ayaa la dilay, islamarkaasna dadka Israa'iil oo dhan waxay galeen goobaha gabaadka loo galo gantaalada ee dhulka hoostiisa ah. Yair Golan wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil ay guteen waajibaadkoodii, waa sida hadalka u dhigaya, oo guul ay gaareen, laakiin wuxuu yidhi xukuumadda Netanyahu, Smotrich iyo Ben Gvir, waa ra'iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga, waxay ku guul daraysteen in guushaas ay u rogaan guul rasmi ah, islamarkaasna aysan gaarin wax yool ah, barnaamijkii nukliyeerka Iiraan aan la burburin, halistii gantaaladuna ay weli taagan tahay. Isna waxaa hadlay hogaamiyaha xisbiga Israa'iil Bayteno, ninka lagu magacaabo Avigdor Lieberman. Wuxuu sheegay in xabajoojinta Iiraan ay siisay nidaamka Iiraan fursad weyn oo uu ku neefsado oo dib uu isu abaabulo. Wuxuu sheegay in heshiis kasta oo lala gaaro Iiraan, iyadoo aan meesha laga saarin mowqifkeeda burburinta Israa'iil, kobcinta uraniumka.
Soo saarista gantaalada balastiga ah iyo taageerada waxa ugu yeelay ururada argagixisada ee gobolka ay ka dhigan tahay in dib loogu noqon doono dagaal military oo kale oo ka adag kan, laguna bixin doono qiimo aad u culus. War kale oo arrimahan la xiriira, mas-uul Israa'iiliya ayaa waxa uu sheegay in joojinta dagaalka Lubnaan ay tahay guuldarro anshaxeed iyo mid amni oo heer sare ah, isagoo tilmaamay inaysan macquul ahayn in dagaalka la joojiyo iyadoo aan la gaarin, buu yidhi, go'aan rasmi ah. Arrimahani waxaa ka hadlay xafiiska Netanyahu. Wuxuu sheegay xafiiska in Maraykanka iyo Israa'iil ay arrintan ka wada hadleen, islamarkaasna Maraykanku Israa'iil uu kusoo wargeliyey go'aan gaarista, gaar ahaan yoolasha wadajirka ah ee wadaxaajoojyada socda. Iiraanta marka waxay leeyihiin, saaka waxay taagan yihiin, annaga maxaa noo dhimanba inaan guuraysana? Waxaa caddaynaysa wax hub ah oo adduunka yaal oo aan ka ahayn nuclear noloma isticmaalin dagaalka. Marka ma waxaa dhimanaa nuclear oo keliya? In la isweydiiya ayaa muhiim ayaa laleeyahay. Marka ugu dambayntii, tani waxay ka marqaati kacaysaa ilaa iyo hadda Iiraan inay joogto libin inay joogto. Reer Mudug waxay yidhahdaan markaas oo kale, horta hebel baa dhintay baa layidhi, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Waxay ku leeyihin marka reer Mudugga, horta intii doonta ha dhimatee, yaa goobtii ku guulaystay? Macnaha yaa meeshii qabsaday lagu dagaalamayay? Saasoo kale isticmaalaan. Marka Iiraan waxaa dhici karta shaqadii reer Mudugga inay tahay hogaamiyihii saraa la dilay, wasiirkii gaashaandhiggaa la dilay, taliyihii ciidamadaa la dilay, taliyihii ciidanka Baasiij baa la dilay, taliyihii waxaa la dilay taliyihii ciidamada difaaca cirka, waxaa la dilay taliyihii ciidanka badda, waxaa la dilay guddoomiyihii golaha amniga qaranka, waxaa la dilay wasiirkii sirdoonka. Laakiin waxay leeyihin, anaga weli waa jirnaa, marka waa soo taaganaha annaga. Marka hadda barnaamijka intaynu ku jirnay, Baxrayn duqayn baa ka dhacday, Imaaraadkana duqayn baa ka dhacday. Haddii duqayntii Lubnaan ay sii socoto, wararka waxay sheegayaan Israa'iil inay ku dhici doonto ayadana Iiraan gantaale ka imaanaya. Saasaa soo baxda hadda.